Somali Cable, waa mahadsantihiin. Waxaan aad ugu faraxsanahay inay golaha baarlamaanka xildhibaanada Soomaaliyeed ay maanta kalsoonidii siiyeen golaha wasiirada magacaaban. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa marka hore madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha oo xilkaas noo gartay. Waxaan iyadana aad ugu mahadnaqayaa guddoonka baarlamaanka oo si fiican u maamulay kulanka iyo xildhibaanada golaha shacabka oo si wanaagsan noo siiyey codkooda. Aad ayaan uga mahad celinaya.
Aad baa mahadsan tahay, saaxiibkey Somali Cable. Maanta waxaa walilaahi alxamdulilah ansixiyey golihii wasiirada oo maalmo badan la sugahayey oo uuna hor keenay Ra'iisul Wasaare Roble. Waxaan leeyahay hambalyo, Rabbi subxaana wa tacaala ha idinla garab galo xilka culus iyo wakhtiga dhibka badan ee idinku soo aaday. Waxaan rabay keliya inaan message halkan uga diro ra'iisul wasaaraha. Mudan ra'iisul wasaare, dowlad goboleedka Hirshabeelle oo aan ka soo jeedo, gaar ahaan gobolka aan ka soo jeegay deegaan doorashadu ay tahay gobolka Hiiraan, muddadii saddexdii afartii sano lasoo dhaafay musiibooyin dabiici ah oo dowladdu ay in badan ka hortegi karin, dadaal badanna aanan laga gelin baa ku dhacay. Saas darteed waxaan rabay messagekaygaan, mudane ra'iisul wasaare, adiga iyo xukuumaddaadaba, gaar ahaan adiga, inaan kaa codsado sida ugu horrayso iyo dowlad goboleedka ugu horreeyo, mudane ra'iisul wasaare, oo aad cagahaada dhigto, waftiga ugu horreeyo ku aado gobol inay horta noqoto asaga, inkastoo wakhtigu aad u yaryahon qiyaasayo, shaqada ku taalna ay badan tahay, bal waxqabad ha noo dambeeye, yacni indhaqabowsi iyo qalbi dejin ha inoo noqotee. Waxaan codsanaynaa gobolkaas inuu noqdo gobolka kugu horreeyo oo aad u tagto waxqabad iyo ballanqaad kalenta noo dambeeya. Aad baad u mahadsantihiin.
Waxaan ansixinay golaha wasiirada oo barnaamijkooda uu noo keenay Prime Minister Roble. Aniga aad iyo aad ugu faraxsanahay, laakiin waxaan rabaa si guud aan u ansixinay, si gaar aniga waxaan rabaa inaan uga hadlo arrimaha ku jireen, qodobada ku jireen oo uu ka dhawaajiyey Prime Ministerka inay hirgalaan. Waxaa ka mid ah qoontada haweenka. Arrinta kale ugu culus oo xanuunka leh oo si suurogeli weysay oo waxyaalo badan nooga kala daateen waxay ka mid tahay ilaalinta xuquuqda dhalaa caruurta iyo haweenka. Arrintaasoo wax ugu badan oo hadda ku socda ay tahay, midda dhib kale ay tahay kufsiga wadareedka iyo kufsiga loo geysanayo dhalinyarada, wiilasha yararka ah, gabdhaha yararka ah oo aan la kala soocayn. Ilaahay waxaan ka baryayaa, ii duceeya uu yidhi Prime Ministerka, inuu arrintaas ku guuleysto. Dhexaa looga tegay waa yaallaa, sharcigeeda waa yaallaa ay soo saareen xukuumadda hore. Marka waxaan ka baryayaa xukuumaddaana, muxuu ahay, taasle inay tix raacdo oo sharcigaas loo ansixiyo oo kufsi bahalka tacadiyada loo geysto jinsiga waayo, ma aha kan muxuu ahay gaboodfalka kaleeto hore looga soo qoro. Marka aad iyo aad aan ugu faraxsanahay in laga dhawaajiyey qodobada uu ka dhawaajiyey, in laga rumeeyaan rabaa, laakiinse Prime Minister Roble ka rumeey, ka rumeey, insha Allah waa ku guuleysanaysaa.
Maanta oo ay tahay 24 bisha Oktoobar, waxaa maanta la ansixiyey xukuumaddii beryahanba la sugayey natiijadeeda ee uu soo magacaabay mudane Maxamed Xuseen Roble, ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, taasoo aan ka filayno hadduu Ilaahay yidhaahdo xilliga wada guurka ah in aanu ku gaarno doorasho la filay inay miro dhal fiican ka soo baxaan, taasoo ay ku heshiiyeen madaxda qaran, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo madaxda maamul goboleedada. Waxaan ka codsanaynaa, aan kula talinaynaa insha Allah madaxda maamul goboleedyada inay iskaashi wacan ay kala yeeshaan xukuumadda la magacaabay ee maantana la ansixiyey, sidii loo dardargelin lahaa himilada iyo go'aankii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka in doorashada ay ku dhacdo xilligeeda, iyadoo aan filayno inay wakhti wada guur aan ku jirno. Waxaan mahad gaar u celinaynaa dhammaan xubnaha golaha shacbiga ee aan ku ansixiyey 184 xubnood oo wada ogola. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inay xukuumaddii gaarsiisa mataqaanaa doorasho nabada.
Dhallinyarada firfircoon ee soo gashay mataqaanaa baarlamaanka ee xukuumadda cusub iyo shacbiga waxaan codsanaynaa inay isla shaqeeyaan, ayna doorasho nabada si ay taariikh waddankeenu aan noqono dowladaha Afrika ugu horsan xagga doorashada.
Waa dhowahay Somali Cable, aad baad u mahadsantihiin. Haddee sidaad arkaysay maanta gacantaydii mayada tiqiin, micnaha maanta haa baan baray xukuumaddii wada ogol ayaanu ku ansixinnay. Waxaa runtii aad ii soo jiitay kelmadan aad uga helay oo wada guurka, halkii kale guurka laga oran jiray. Marka runtii haddee wasiirro iyo xildhibaanno intuu way isugu jirtaa xukuumaddu. Marka 3 bilood rag ay u hartay iyo gabdho ay u hartay inaan micnaha runtii aan taageernay ahayd si dalku doorasho ugu dareero. Aad baan u bogaadinayaa, waxaan leeyahay hambalyo. Haddee waa intaa weeye, maanta intaasay ahayd, runtii wax lagu farxay ahayd. Waxaan isleeyahay haddii la dadaalo doonaa waa gaaraa weeye. Wasiirradu waxaan isleeyahay haddii 24-ka saac maalintu ay tahay, haddii ay micnaha 2 saac ka seexdaan, howlo badan bay qaban karaan baan isleeyahay. Marka doorashadii dadbanayd ama guracnayd dalka in haddiiba loo boobsiiyo, waxaan adigu u tanasulna waa shacabka Soomaaliyeedoo runtii askaraha mushaarkooda, dhallinyaradii isbitaallada ka shaqaynaysa, wixii o dhan. Marka sidaa darteed waxaanu danaynay dhinacaas baan ka eegnay. Marka xukuumaddu ma fiican tahay, muxun tahay, waa barnaamij kale weeye. Marka wada guurka ayaan runtii aad ii soo jiitay. Aad baad u mahadsantihin.
Telefishinka Somali Cable waa mahadsan yihiin. Maanta Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, golihiisa shacabka ayaa kalsooni aan kala har lahayn, aan kala har lahayn keliya maaha, aan laga hadlin, aan laga doodin barnaamij iyo xubnaha golaha cusub ee xukuumadda Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, oo ah intii aan baarlamaanka, shantii baarlamaan iyo dhowr iyo tobankii xukuumadood aan ku jiray aysan jirin. Taasi waxaa sababtay wadatashiga markii uu arkay fursadda marka uu madaxweynaha soo magacaabay in golaha baarlamaanka ay si buuxda isaga uu ansixiyeen, ayuu cagta u dhigay si mudane kasta intii ka mid noqonayso golahan ku jirta iyo inta aan ka mid noqonaynin in barnaamijka iyo xukuumaddaba iyo magacaabistaba uu kala tashanayay. Taasi waxay maanta dhalsan in hadal la'aan xukuumaddii lagu meel mariyo. Awal mara 20 sano waaye, haddii Allah awoodda le ogolaadana waa mas-uuliyad waana loo igmaday. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay nagu asturo, Ilaahay noo fududeeyo, Ilaahay noo saqiro, kalsoonidaas baaxadda lehna aan ka dhabayno, barnaamijkaasna lagu shaqayn doono. Dalku wuxuu u dhaqaaqay doorasho la wada ogol yahay haddii Allaha awoodda la ogolaado. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waan u mahad celinaa, Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo fursadana siiyey waan u mahad celinaa, guddoonka golaha shacabka oo aqlabiyadda kala harka lahayn oo hadal la'aanta ah oo lagu ansixiyeyna waan uga mahad celinayaa, guddoomiyaha ku-xigeenka koowaad iyo ku-xigeenka labaad. Somali Cable waa mahadsantihiin.
Waa arrin, maxaa la yidhaahdaa, guul u ah baarlamaanka golaha shacabka ee Soomaaliyeed ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya inay ansixiyaan xukuumaddii ugu dambeysay muddaxileedkan hadda sii dhammaanaya maanta, inuu baarlamaanka cod aqlabiyad leh horena ra'iisul wasaaraha u siiyeen, maantana golaha wasiirada ay ugu ansixiyeen ayaga iyo barnaamijkay wateenba. Waajib oo dastuuri ay ahayd, baarlamaanka si sharaf leh ayuu u gutay. Tan labaad, xukuumaddan wakhtigeedu waa iska kooban yahay. Waxa laga sugayo waa inay doorasho dalka geliso muddadii hadda lagu heshiiyey oo ay ka harirsan yihiin bilo kooban, isu keenaan siyaasiyan dadka iskhilaafsan, maxaa la yidhaha, siyaasiyiinta kala duwan ee isku khilaafsan doorashada iyo hadda qaabkii loo qaban lahaa inay sida ugu dhaqsiimaha badan isu keenaan. Tan kale waxaan aad uga sugaynaa oo weliba aniga aan deegaanka liga soo doorto gobolka Gedo iyo khaasatan Ceelwaaq iyo eryadooda, xasaradihii ka taagnaa, dadkii la afduubtay, hambalyaan leenahay. Qaar waa la soo daayey, waa u mahad celinaynaa intii ka shaqaysay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Jubbalandba iyo shacabka reer Ceelwaaq oo ayagu laftirkooda qayb ka qaatay, odayaasha oo isku dayey, fariin u diray dhinaca kale odayaasha dhigooda inay la fadhiistaan. Intaaba waxaan leenahay waa guulshii koowaad, laakiin weli xukuumaddan wasiirkeeda arrimaha dibadda iyo wasaaradda arrimaha dibadda iyo ra'iisul wasaaraheedaba waxaan ka rabnaa in arrintaa soo noqnoqotay in xal waara laga gaaro oo dowladda Kenya si fiican loola fadhiisto.
Waa dalaan walaalanahay, derisnahay, in maxaa la yidhaahdaa, hadday caqabado jiraan, hadday dhibaatooyin jiraan ay tabanayaanna, ayagana dhinacooda garab laga siiyo in laga xaliyo, annagana dadkanagu inay amni iyo nabad iyo xasilooni ku noolaadaan, dadka jooga Ceelwaaq iyo agagaarkeeda iyo guud ahaan gobolka Gedo inta xuduudda leh dowladda Kenya.
Xukuumaddii cusbayd ee uu soo dhisay Ra'iisul Wasaare Injineer Maxamed Xuseen Rooble, oo isugu jireen wasiiro, wasiiru dowlayaal iyo wasiiro ku-xigeenno, oo runtii baarlamaankana uu ku ansixiyey cod aqlabiyad leh oo 188 xubnood, oo runtii ay tahay runtii cod aad iyo aad runtii baarlamaanka xaqiiqatan isaga uu aad iyo aad maartay u soo dhoweynayo ilaa iyo intii magacaabistiisaba ee isaga cod sidaas oo kale aqlabiyad 200 iyo dhowr iyo toban xildhibaano oo isagana uu ku helay codka kalsoonida. Si kastaba, waxaan ognahay in wasiiraddani ay yihiin wasiirad sugayso ama wasiiro sugayso shaqo culus, muddada ayaga ay haystaan oo aad u kooban oo 4 bilood iyo xilliga ay ka dhiman tahay doorashada, oo ayadu ay tahay arrin aad iyo aad runtii dadka Soomaaliyeed ay u dhega taagayaan. Barnaamijka uu soo bandhigayna uu maartay ra'iisul wasaaruhu ahaa mid aad iyo aad runtii u qoto dheer. Marka inay ku guulaystaan ayaan rajaynaynaa hawshaasi adag iyo muddada ay haystaan.
Runtii maanta waxay noo ahayd baarlamaanka, maanta waxay noo ahayd maalin farxada oo aan la sheegi karin oo wada oggola. Baarlamaankana waxay garawsadeen markii ay arkeen barnaamijka xukuumadda oo loo akhriyey inuu yahay barnaamijkan inuu yahay barnaamijka dalka iyo dadka, dalka iyo dadka, inuu yahay barnaamijkii samatabixelahay maanta inuu la yimid Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, oo runtii ah barnaamij ay baarlamaanka oo ay ku qanceen. Waxaa kaleeto oon weliba oo aan ku sii farxay shacbiga Soomaaliyeed bulshooyinkiisa badan oo meel kasta ah, hadday tahay dhallinyarada, haweenka, ururada bulshada, ciidamada, sida ay u sugayeen inay soo dhoweeyaan ay ku faraxsan yihiin. Runtii annagana waxaan u aragnaa inuu yahay maanta Maxamed Xuseen Rooble kii Soomaali ay sugaysay, kii Soomaali samata bixi lahay, kii Soomaali amnigeeda keeni lahay, kii Soomaali dhaqaalaheeda keeni lahay, kii Soomaali deymaha inta hartay oo cafiskii ahay oo kulli oo dhammaystir lahay. Waxaan aaminsannahay maanta oo haddana aan ku faraxsanaaba aniga Maxamed Xuseen Roble inuu yahay nin aan dalka oo aan looga sheekaynayn, oo ahay dalkii dadka joogay, kana soo shaqeeyey meelo badan oo dalka oo ka mid ah, oo ah samafale. Marka aad ayaan ugu faraxsannahay Maxamed Xuseen Roble. Runtii maanta waxaan leenahay Madaxweyne Cabdulaahi Farmaajo, waa kaaga mahad celinaynaa, waana Ilaahay awooddiisa, Ilaahay ayaan ugu mahad celinaynaa oo maanta aad noo keentay Maxamed Xuseen Roble. Waxaanan aaminsannahay sida uu sheegay uu yidhi ciidamada, hooyooyinka, dhallinyarada intaba waa la wada horumarinaya. Intaasaa waxay tahaba wax aan la siisan in uu yidhi weliba dhallinyarada in loo samaynayo isbeddel runtii.
Waxaan rabaa inaan ka dhex galo, maadaama dowladda xukuumaddii wax yar u haray 3 bilood, marka is leedahay waxba ay samayn karaan ama doorasho gaarsiin karaan?
Runtii waxaan aaminsanahay Maxamed Xuseen Roble inta u harta xukuumadda in uu yahay nin aan waxba aan ku dari karin, in uu yahay nin ay ka go'an tahay yaa inta uu qaatay in ay ka go'an tahay inuu ku shaqeeyo kuna soo dhiso baarlamaankii isagaa laga sugaa. Waana aaminsanahay inuu ka soo baxayo, waana runtii waana Ilaahay ayaa u soo diray maanta ummadda Soomaaliyeed Maxamed Xuseen Rooble. Aadaan ugu faraxsannahay baarlamaankan oo soo.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking.
Kadibna guji install si aad ula soo degto app-ka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.